Waddooyinku waa lafdhabarta isu socodka dadka iyo gaadiidka, waxaanay qayb ka qaataan horumarka bilicda iyo magaalada. Dowladda hoose ee magaalada Burco ayaa muddooyinkii u dambeeyey gudaha magaaladaasi ka waday dhismayaasha jidad dhaadheer halbowlana u ah magaalada, waxaana soo gabagaboobay dhismayaasha waddooyinkaasi qaarkood. Halkan waa waddada Baarsigo, waa jid aad u ballaadhan, waxaana ay leedahay laba golodood. Waxaa muddooyinkii u dambeeyey ka socotay shaqo ballaadhan, waxaana dhismaha waddadani gacanta ku haysa shirkadda dhismaha ee Alxuseyni. Maayirka magaalada Burco, xogayaha fulinta dowladda hoose iyo xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Burco ayaa saaka kormeer ku tegay dhismaha waddadani. Ugu horrayn, maayirka magaalada Burco Maxamed Muraad iyo xogayaha fulinta dowladda hoose Cismaan Maxamed Sheekh oo halkaasi ka hadlay ayaa bulshada u jeediyey farriimo muhiima, iyagoo ugu baaqay inay ilaashadaan jidkan oo laba jeeroo hore dhismihiisa lagu fashilmay. Xildhibaan Mubaarak Bidhi iyo xildhibaan Khadar ayaa iyaguna halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey.
Waxa weeya waxaannu samaynay phase-kii koowaad baannu samaynay layerka ah jayga, phase-kii labaadna wuu ku xigaa. Marka waddadu waxa weeyaan saaka waa maalintii labaad aanu saarayno jayga iyo daamurkii aanu saarayno. Phase-ka labaadna markaannu ka dhammayno halkaa kilomitir buu ku xigaa.
Waddadan maanta aan samaynaynaa waa waddo 1 kilomitir ah. Waddadan waxaan rajaynaynaa inay noqoto waddada ugu quruxda badan leh. Hodheellada iyo makhaayadaha ku soo jeeda waddadan waxa aanu faraynaa inaanay biyo ku shubin waddooyinka, baabuur lagu maydhi karin.
Waddadaasi waxa weeye waa 1 kilomitir. Hore ayaynu u samaynay, tayadeedii may fiicnayn. Maanta she aad iyo aad baannu awooddeedii ugu farayaraysannay. Waddo caalamiya ka soo baxaysa, waana mashruucii JPLG-ga. Insha Allahu tacaalaa waddooyinkii Burco oo magaalo madaxdii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland waxay noqon doonaan, haddii Alla ka dhigo, waddooyin taya leh oo qurux leh oo u qalanta caasimadda labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaannu doonaynaa in waddo lexjeclo aynu wada leenahay haddaynu reer Burcana lexjecladeeda ilaashanno.
Waxaan u sheegaynaa ganacsatada ka soo horjeeda ama dadweynaha magaalada Burco inay nala shaqeeyaan oo ay soo sheegaan ciddii ama ku daadinaysa biyo ama gawaadhida doonaysa inay waddada dhexdeeda ama gaarweeda ku shubaan ama habeenkii baarka samaystaan. Waxaan ka codsanaya noo soo sheegaan. Waxay mutaysan doonaan annagoon u digayn marka hore ganaax aanan ka soo waqsan.
Dadka ku soo jeeda, sidaa la sheegay, maayarku sheegay, inay qaataan amaawiirta la farayo oo ay ka daayaan biyaha lagu qubayo iyo gaadiidka ay ku leengaraynayaan inay ka daayaan. Marka waxaanu leenahay waanu shaqaynaynaa, diyaar baanu idinnahay, idinkuna waddooyinka nagala shaqeeya.
Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Moto, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Burco.